May dhalan oo ay xukuumadda cusub Disembar bay dhalanaysaa. Disembar bisha soo socota dhowr iyo 17-keeda meelahaas ilaa 14-keeda ayay dhalanaysaa. Mista la qabsado waxaasoo dhan waxa mas-uuliyadda iskale, mas-uuliyadda aan anigu lahayn ma qaadanayo, wallahi aan qadari. Waayo madaxweynahan doortay halkaasuu fadhiya, dad ma layn, dhiig faraa lama geyn, waa nimankii kornayladaabaa weli wada. Waxaana yaan been laydiin sheegin, waxa weeye reer hebel iyo reer hebel maaha. Dumarka waxaa laayey waa Ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taani. Amarka ciidanka iyagaa siiyey oo ciidanka de iyagaa maamula ilaa hadda. Wax dee magaranaysaa ay dee magaranaysaa ay cid kale maamusho maaha. Marka waxaa idiin sheegay horta saa u ogaada dadka lagu dilay saaka meesha saaka, dadkaas aad baan uga xumahay, waana tacsiyeynaya. Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Dadka lagu dilay maaha afar qof maaha, 40 qof way iska hadlayaan. Dadka lagu dilay waa dhowr iyo toban qof oo ayaa lagu xasuuqay magaalada Ceerigaabo. Waana markii koowaad ay nimankaas, waa markii magaranaysaa 20aad meelahaasay noqonaysa ee dad shacaba lagu laayay meeshaas. Maantana shacab baa lagu laayay, waxaana mas-uuliyadda iskale nimankaa maanta heegada ah ee xilka ka dhacay ee doorashadii waayey ee dadkii naceen, ummaddii shacabkii baa nacay. Marka waxaa la rabaa in caradii iyo dhicitaankii baa lagula magaraysaa galgalanaya. War haddaa dhacdeen, maxaa shacabka idiin geeyey? Ta kale, annaga magaaladayada maxaa Qorilugud uga dagaalami weydi? Ya wallaahi anna iminkaan ka bilaabaya Qorilugud, wallahi saan odhanayaa reerkaasaa waxlaayey meeshan faji baa dambe. Maxaa Qorilugud dagaalka looga bilaabi waay? Maxaa Oog uga bilaabi weyda? Ciidanka waa ka halkaa joogay. Ya war afar qof maaha, dadku way ka badan yihiin. Tirada anigu aan hayaa afar qof maaha ee laysoo sheegay, waa ilaa lix qof weyn. Dhaawacuna waa muush, waa badda. Marka waxa weeye deegaanka anna aan caawa ka bilaabayo een madaxa idiin saaraya oo noon garanaya soo mad gar may. Waxa weeye 12 qof maaha, waxa weeye dhaawac macnaha halisaa jiro oo wadnaha ay kaga taalo. Dadka si xun baa loo dilay, ma garat, waana cadownimo waxan. Marka waxa weeye deegaankan waxay rabeen nimankani inay foosto nagu soo riixaan ah reer hebel baa dagaal qaaday oo dad laayay. Waxaasaan dhegaysanina shacabka. Adigu dadkan maad layn, qorshahaagana maaha. Innagu waxaabaynu ku jirnaa dabaaldegay, ma dad baynu laynaynaa? War innagu soo dabaaldeg kuma jirno, innagu jawi degan baynu ku jirnaa. Waa xanaaqsanya horta meesha waa la wada degan yahay. Meesha afar beelood baa weligoodba degnayd, waa la yaqaanaa. Anigu wax kale de been inaan ku sheekay maaha. Ii kaadiya, waad soo qabanaya iminkaad soo qaban maaya. Ii kaadiya, hawshaan dhamay, ii kaadiya, topiga iga leexinay. Waay, meesha afar reer baa wada degan, waa la ogyahay, heshiis baa lagu degan yahay, agreement baa jira, wax baa laysku ogyahay oo la kala qortay, soo ma? Afartaa beelood heshiiska ay magaraysaa ku heshiiyeen waxa weeye in la wada noolaado oon cidna cid magaraysa amrin, cidna cid aanay magaraysa ku amar ku taaglayn, nin walbana uu xor yahay, hawshiisana uu wadanayo, magaaladana lagu wada noolaanayo. Xataa wax qadiyadoo kale oo guudoo magaraysaa in cid walba dee magaraysaa ay fasax ay tahay wey, qof walba oo xor meesha. Marka waxa weeye dadku saasay ku degnaayeen meesha. Marka waxa weeye dadku noocaasay ku degan yihin, wanaaggaasay ku degan yihin. Maxay marka hore isu leen waayeen? Waa waxa weeye waxaad ogaanaysaa in dagaalkan la waariday oo Ceerigaabo la geeyey oo dagaalkan magaranaysaa la dhaafiyey meelaha magaalooyinka kale o dhan waa la dhaafiyey. Kursigii markayn kusoo soconno ayaa dagaalkan laynu hordhigay. Dagaalkii markaa haddaynu imka qaadanaynu idhaahno dad baan la dagaalamaynaa, xukuumadda soo socota 5 yearsku wuxuu kaga dhacaya. Dadkan siyaasadda aqooni TikTok joogaan la hadlaya, iyagu qiiraysana leh ee huwan baa la dagaalamaya, waxaa ka sheekeynaya. War wax huwan la idhaha ma jirto. Dadkaas isku deegaan baa ay nahay, way wada degannahay. Nabadda wax dhaanta adeer waa la waayey, ma garat? Dagaal madax ayaan lagu gelin, dagaal iyo faran iyo balaayo ayuu Muuse rabaa iyona Kaahin in dagaal la galo, barigoo dhanna saa u hilaaco, habeen walba inta ay meesha joogaanna ay magaalo intay laayaan. Hadhow waxaasoo dhan xukuumadda cusbayd ay magaranaysaay ku waabariso. Waana falinka heego wey waxani, waayo xukuumaddan cusubi waxay ahmiyadda siinaysaa ama bilariskeeda, tiirarka ay xukuumaddan cusub ku dhisanta waxa weeye wax dagaala inaanay gelin, inay dadka u xaq soorto, nabadda ka shaqayso.
Horumarka ka shaqayso, aqoonsiga ka shaqayso. Xukuumaddan soo socota xukuumad dagaalami doonto maaha. Haddaanad barnaamijka xukuumadda aad taageersantahay aad fahansanayn, waa dhibaato weyn oo ku haysto weyn. Soo maad garan? Haddana Ciro marna ma odhan Ceer Gaabaan weeraraya iyo Laascaanood baan weeraraya, marna ma odhan. Iskaba daa intaasi, maxaabiistii baa la rabaa in la sii daayo. Maalin dhoweyto xildhibaankii baa hadlayey, Axmed Khaliif, si wanaagsan buu hadlay. Waxaanuu sheegay in faraha laga qaado maxaabiista Hargeysa ku xidhan ee beesha Harti. Taasay maqleen. Markaa maadaamay taa maqleen, nimankan Heego waa khatar. Waxay maqleen in maxaabiistii la sii daynayo. Durbaba dagaal bay bilaabeen. Lix qofna waa dileen, dhowr iyo 20 qofna waa magaranaysaay oo shacabana waa afduubteen. Durbaba waxay rabaan inay sheekadii ilaa waxa weeye madaxweynaha cusub wuxuu rabaa inuu maxaabiista sii daayo, bilaa shuruud buu kusii daynaya. Tii baa laga sii hortagaya. Waxa lais leeyahy arrintu yaanay dhicin, dadku yaanay heshiinin, dadku ha is haystaan, dadku ha is dilaan. Iyagu markaasay faraxayaan, wax kale kama shaqeeyaan in dadku ay isdilaan, la isbaabi'iyo, markaas nafisaya isagu. Marka waxa weeye Ceeri Gaabo laba qodob baan kaga baxaya. Ikaadi horta, ikaadi mee waxaan horta ka hadlayaa horta saan anigu warka u sheegay in saaka dad maqaaxi fadhiya la weeraray, shacabna la laayey, dadna la dilay weeye. Ciidamada Somaliland waxaad ku garanaysaa inaanay dadkana hubaysnayn. Ciidamada Somaliland qaranka lagu sheegayo ma cid ka dhimataad haysaa? Ya war miyaanay kuna fiidayo lahayn? Ikaadi, halkan aad ku tusayso, wallahi imikaad tusayso, wax ka dhintay ma jiraan, hal qof kama dhiman. Marka dagaalkan intaasoo qof ku dhinteen, dadka maxaa iyaga maxaabiis looga qabsan waayo hadday dadkan hubaysan yihiin oo iyaga soo weerareen? Ila waaba la soo weerarabe, maxaa iyaga magaranaysa wax looga leyn waaye? Waana laysoo weeraray, waxna magaranaysa lagama leyn waaye. Oo kuwaasee dhegeysta wata Cerga wataas bendo baa la saaray magaalada, rasaastaasa loo adeegsaday.
Waa la qabanaya, waa la qabanaya. Wallahi waxay ku jiraan.
Way bal xagga hoose kusoo qor, qorigaa dhacaya maxaad malaynaysaa? Qorigaa dhacaya maxaad u malaynaysaa? Ila meesha ciidanka qarankee jooga ayaa hubka ugu waaweyn haysta, soo ma? Dadka kale ma hubaysnaa. Qori qori daake iyo faal iyo waxaa ma sheegin. Qorigaa imika dhacaya waa maxay? Waa suug, soo ma? Wallahi wada garanaya dadku. Waay marka ma waxaad iga dhaadhicinaysaa qorigaa imika dhacaya ayaa nimanka ay siteenoo iyaga ayaa ma garanaysaa? Ay war meesha ciidanka dee jooga waa la ogi, ee ciidanka qaranka jooga waa sug, waa la wada garanaya. Waay yaa magaalada u isticmaalay? Markaa halkaa waxaa ka soo baxaysa in awood shacab loo adeegsatay. Waaba kuwan ciidankii oo arrintii qaranaya TikTok bay iska soo duubeen. Uma haystaan TikTok in dadka o dhan joogaan. Eega, dhegeysta, bal dhegeysta dulmiga.
Ku meesha la cawar naga tag suuqa ku fidan aan ku koray ma ku
Cala yara madow baan arkay, mid dameer ku sawiran yahay, walaa mid baakhridaasaan arkay ma wada luqaashay.
Mid badan waa arkay hadday kibiraan taasana wax ka shaqeeyo.
Weliba ma hadleen. Waa ciidanka qaranka.
Ku meesha la cawar naga tag suuqa ku fidan aan ku koray ma ku
Koofiyaddu roga ma arkaysa?
Mid badan waa arkay.
Waay nimankan waa ciidanka qaranka, maaha ciidan reere iyo waxaas maaha. G36 baa dagaalka gashay baa lagu leeyay, waa lagu hordhigaya. Wax G36 oo saaka dagaalkaa galay ma jiraan, waana been. Waa nimankaa koofiyadda rogaya, koofiyadda ciidanka qaranka ayay sitaan. Waay kan baa ka mid ah. Waay dhegeysta, kan yarna waa arkaysaa, waxaa lagu waa Habar Jeclo, kan yarna waa Habar Jeclo saan. Waay sitaan.
Hooyadii wasay magaalada Ceerigaabo waa taa, waa ka dhaxaysaa, waa ta hooyadii la wasay. Meydkii idii ururaya 30 baa yaalo, wallaahi ayaa idii ururaya meydka Dhulbahanta, waa meydkii idii ururaya.
Calanku xunay ma arkaysa? Waa calankii Somaliland.
Annagaa hooyo wasa 30 baa yaalo, wallaahi Dhulbahantaa yaa qaadanaya meydkina xaguu ka ridaya? Hooyadii annagaa wasay maanta, hooyadiina ma wasanaa wallah.
Dhulbahantoo, meydkiina yaa idiin qaadaya maanta Ceergaabo? Dhulbahantoo, anaa hooyo wasay magaalada Ceergaabo waa taa, waa ka dhaxaysaa.
Waay. Waay.
Hooyadii la wasay.
Waay, halkaasna maxaa ku aragtaan? Ciidanka qaranka yihiin. Waxaan dagaalamayaa in ciidanka qaranka yihiin, waad arkaysaan. Waay, ee weliba hooyo caayaana isaa u caytamaya. Waay, warniyo kibirka noocana waa lagu jabaa. Kibirka noocana, kibirka haddaad ku faraxsantihiin idinku, waxaad leedihiin waa okay, shaqo wanaagsan buu noo qabanaya. Kaa hooyada caayaya noocaas dulliga waa kan. Barkoodna aan dhegeysano, aan dhegeysano kuwana.
Waxay ku saabsan tahay hadda waxaan kula kulmaa wariye ka mid ah saxaafadda magaalada Ceergabo. Wariye, balka war, maxaa dhacay? Bal dadka ku waran. Toddobaadadii u dambeeyey magaalada Ceergaabo waxaa ka dhacaysay rasaas aan la garanayn jiha ay ku socotay, cid ridaysa, waliba xilliyada habeenka u badnay. Saaka oo ay tahay iminka 12-kii duhurnimo waxay ka bilaabantay rasaas ilaa 11-kii bartii magaalada, ilaa haddeerna way socotaa. Dhaawac wuu jiraa, dhimashana way jirtaa. Haddii laba guuro isbitaalka la gaarsiiyey, welina waxaa jira dhaawacyo iyo dhimasho kaloo la sheegayo aan la hubin, aan isbitaalka la keenin, balse warar la hubo aan ahayn, laakiinse lasla dhex maraya bulshada gudaheeda. Laakiinse sida loobo dhaawac iyo dhimasho way jirtaa ay rasaastaas sababtay. Ilaa haatan ujeedada uu khuseeyo ee rasaasta dhacaysaana ma cadda, balse warar hordhaca ayaa sheegaya in
Waay, ninkaas run buu sheegay wiilkaas.
Magaalada wax ka dhacaya.
Waay, wiilkaas run buu sheegay. Hadalkiisana wax badan baa lagala soo dhex baxay. Waxa uu taagan yahay habeen walba rasaas baa la ridaa buuri, cid ridana la garan maayo. Waay, nimankan haddaba ma garanaysaa ciidamada Somaliland meesha jooga ayaa iyaga habeenkii rasaasta rida, dadkana ugu sheekay in magaalada lasoo weeraray oo hubay dad hubaysan oo dabley ay joogaan. Soo mad garan? Dad badan baa la xidhiidhnay. Ummadda waa ogtay runta in been loo sheega dadka maaha, dadka been lagu sheekay maaha. War meeshan dadkan degani ma hubaysna, hubna ma haystaan. Hadday hub haystaan hadda intaasoo dhan ba ma garanaysaa laguma kibrin. Dadka meesha degan waa sacabooli, wax huba ma haystaan. Qoryaha dhacaya waa suug, waa ma garanaysaa qoryo ka culus baa dhacaya ood arkaysaa magaalada, ma garanaysaa say ugu foorarayeen iyo hala duqeeyadaas ahayd. Marka waxa weeye, waxaan adeer qofka taageersanow, anigu dulmi walle inaanan taageerin. Hadduu walaalkay samaynayo runtaan u sheegaya adigu, laakiin haddaad dulmiga taageerayso oonad aakhirana dan ka ahayn, munaafiq munaafiq dhala inaad tahay oo miyaa sidaas macnaha aad iga sugayso inaan sacabka ku tumo, kuu tumi maayo. Kibir baa lagu wadaa dadka. Kibirka dadka waa in laga daaya. Ilaahay kibirka ma jeclaa, dulmigana ma jecla. Innii xaramtuma dulma ba Ilahay leeyahy, dulmiga xaaraan baan ka dhigay. Sacabkaa tumaysaa, dad shacabaad laysa, waad laysa dad shacaba, dad shacabana waad haysataa. Dadka shacabkaad haysato si deg degaa loo soo daayo. In been dadka laga sameeyo la yidhaahdo nimankaasi waxa weeye waa saraakiil bay ahaayeenna, dad hore la qabsaday baan ogno madheero uga buuxo aan saraakiil lahayn. Waa waxyaabaha lagu jabo waxaas weyn. Waxyaabaha lagu jabo waa kibirka. Rabow raggow, kibirka waa lagu jabaa, ka hala ogaado. Waa disrespect, macnaha waa ixtiraam darro. Hooye intaad xabad ku dhufato inaad halkan media la soo fadhiisato, dad baa la laayay, dad baa la laayay, dad baa la laayay, ka sheekayso, waa sumcad darro. Ma fahamti? Dadkan dad baa dhalay, dadkan aad haysato dad baa dhalay. Adigu ma jeclid in lagu dulmiyo, dulmigana Ilaahay ma jecla. Arrinta Ceer Gaaba, anigu dagaalkaas wax badan baan weliba qarinaya, intaa ku qarinaya wax badan oo dhacay iyo magaranaysa arrimo badan oo dhacay baan wallahi billahi tallahi dushaasan ka maraya.